2013-kii ilaa haddeer, ilaa 2013-kii, 2013-kii ayaan ahaa. Waxaa laga joogaa 2013-kii muddo 13 sanaha hadda laga joogaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa madaxweynahana ku-xigeen baan ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baan soo gaarnay wax yar horteed, Allah u naxariistee, oo madaxweyne ahaa, waa tegey. Shariif Sheekh Axmed baa yimid oo xilligaas kabacdi yimid, weli Axmedo waa meesha joogo, waa tegey Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, weli Axmedo baa joogo, waa tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa yimid, waa tegey, weli Axmedo baa joogo. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad soo noqday 2022-dii, waa joogaa weli. Ninka odag ahaa wuxuu leeyahay dimuqraadiyad iyo wuxuu ka sheekaynayaa iyo isdoorashuu ka sheekeynaya oo loo aadahaya Axmed Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay Soomaaliyey, ayadoo munaasabadaan caawan ahayn munaasabad taas ku sheegan, laakiin dadka Soomaaliyeed in been laga gata ma ahan. Dimuqraadiyad halkan kama jirto, doorasho kama jirto. Waxaan aadahaya Axmedoobaan la soo tashanaya oon doorasho u aadahaya ninka dhahay, dadka dhahaya oo dimuqraadiyad iyo doorasho raadsanaya. Ilahan idinku dhaarshay, taasna Soomaaliyan u dhiibanhayaa, Soomaaliya ayaan ayadana u dhiibahayaa haddii Axmedoobe uu dimuqraadiyad loo doonanayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Faallayn yar oo adag baan hadalkan Fartaag ama ina Buulla Yoomow aan ka bixinayaa maantay. Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, baa wuxuu arkay Carab oo si fool xun meel wax ka yaallaan, markaasoo dagaalkii xilligaad ogoyda oo gumaystaha oo la dirirayey buu wuxuu yidhi warbulxaniyo un isbida wuu ka waayay. Gabay buu tiriyey: bandhow catowgayga daa carabi wanaag. Intaasun baan gabayga ka xasuustaa: bandhow catowgayga daa carabi wanaag. Haatan adduun Ilaahay waxaan la yaabay oo foolxumo iyo ceeb iyo ictibaaro ah saaka Fartaag oo Jubbaland iyo Axmed Madoobe wax ka sheegaya. 2013-kii xilligii Cabdullaahi Yuusuf dhammaadkiisa aanimi wuxuu la jaan qaaday ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ka tegey, wuxuu leeyahay wuxuu la jaan qaaday Sheekh Shariif, asagoo joogaa Sheekh Shariif aa iska tegey. Wuxuu la jaan qaaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aa iska tegey, Axmed oo jooga. Waxuu la jaan qaaday Farmaajo, Farmaajo aa iska tegey, Axmed oo jooga. Xasan Sheekh hadda talac talac ama ha joogo, ama 2013-kii ha ahaato, ama 2012-kii ha ahaato, ama maantoo 2026-ka la gelaya ha ahaatee, xaniyuu horta ku joogay ninkaan. Wixii uu quudin jiray oo saaxadda siyaasadda ku soo daray baana aduu kow ka taha. Dadku intuu saa u fiirshay, saa u rogrogay dabadeed iyo war aqastaan iga tuura horta, iga xawila oo iska soo xawilo, Kismaayo ka soo xawilo, Xamar u soo xawilay baa ta. Jubbaland wax uma tartid oo qabiilka aad ka dhalatay wax kuma tartid. Maanta nin hadda qabiilkiisa ka dhex muuqda oo saaka Mareexaan ka dhex muuqda oo gobolka Gedo ka dhex muuqda oo saaka Axmedba hadday rabaanba Axmed wuxuu rababa ha sameeye, wuxuu rababa ha sameeyo, Kismaayo ha ka samaysto, ha haysto, intaasoo sane ha jooge. Saakii reerkiinnii, adigu reer aad ka dhalatay iska badaa wax kale, maxaad ku tadha? Warbal Ilaahay baa idinku dhaarshay, addoonkaas daciifka waxaad ii weydiisaa oo maskiinkaa oo lagu shaqaysanayo calooshuu shaqaystaha. War saaka reerkiinni mee? Dad waxaad ka dhalatay gaan oo magac lah sida la sheegay wey kolley, laakiin adigu sheegataa tahay. Meeye Mareexaan? Meel ku sheeg. Meeye gobolkii Gedo? Maxaad u qabatay? Bal xagga inoo dhig ninka la yidhahda Axmed Madoobe, xagga inoo dhig. Waad soo martoo Jubbaland bay ahayd, madaxweyne ku-xigeen baad soo noqotay, adaa afkaaga hadda ka caddaynaya, waad ku soo noqotay madaxweyne ku-xigeen. Maxaad ka keentay saaka gobolka Gedo iyo Mareexaanaad u keentay? Waayahay, dowladda federaalkayd baad ku biirtay, waxaad noqotay senator. Maxaad Mareexaan u keentay? Waad ka sii gudubtay, waxaad noqotay wasiirka amnigaad noqotay hadda ta. Maxaad Mareexaan u keentay? War maxaad tolkaa ku tartay?
Ayagaa lagu adeegsadaa, lagu yidhahdaa soo baabi'i. Axmedna wuxuu iska dhicinahayey Kismaayo. Horta asagaa iska leh, mulki bay ku tahay. Jubbaland ba Jubbalanta lagu sheegay Axmedoobe mulki ku tahay hadda xilligaa. Xilliga anaa hadda ku caddaynaya, midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo ina gumeedka ahoo nasabiyadaba aan cag ku lahayn. Hadda Jubbaland asaga Axmed Madoobe mulki ku tahay. Sababtana waa kuu sheegaya. Axmed Madoobe hadduu fadhiyo iyo hadduusa fadhinba oo Kismaayo iyo Jubbaland ba haystaba, go'aan wuxuu ku gaaray qashinkaagaas iyo qashinka ku soo diraya hadda aad ka hor qodbaynayso midnaba inaysan Kismaayo cag soo saarin. Waayo, intuu ku fiirshay oo ku rogay buu wuxuu yidhi reerkoodana kan wax uguma yaal, Jubbalandna iskaba dhaaf. Ilaa qofku markuu raganimo leeyaho, dadnimo leeyaho, damiir leeyahay, adduunka saaka Soomaaliya markii la yidhaahdo 4.5 wax ku qaybsataa, tiinii iyo taadibood waad gabta. Maalin walba waxaad noqday, marka hore Axmedoobe kugu shaqaysanayay, haddana Xasan baa kugu shaqaysanaya. Jubbalandna markii aad joogtay alwaax baad ahayd, ama ninka la yidhahdo ii sheeg, waxaad ahayd qawsaar. Haddoo dowladda federaalka wasiirka amnigaa tahayna qawsaar baad Fartaag, qawsaar baad. Dad xaniya leedahay, raganimo leedahay, dadkaagii iyo ehelkaagii iyo gobolkaagii, gobolka Gedaa meel ku sheeg. Buundooyinkii baa 5 sano ka go'an, buundooyinkii baa 5 sano ka go'an. Waad isku dayday inaad gobolkaaga iyo gobolka Gedo oo aad saaka kursiga aad ku fadhido ku matasho inaad buundooyinkiisii dhisa? Ma waad garanaysaa? Ma waad isku dayda? Nin waddankiisii habaystay, xaniyihiisii intuu xaniya dhaafay, kaasoo kaxaystay wax allaale iyo wixii meesha joogo dhan ka soo kaxaystay. Saaka Xamar waa dam mugdi bay ku jidhaa, Kismaayona waa iftiimaysaa. Waayo, wax allaale iyo wixii saaminay siyaasadeeda dhan baa waa isugu tegey. Siyaasadda Soomaaliya meesha laga jaangoynayay noqonaysaa. Haddii au siyaasadda Jubbaland meesha laga jaangooyay ay Kismaayo ahay, hadda siyaasadda Soomaaliya o dhan meesha laga gooyay waxay noqonaysaa Jubbaland, magaalada la yidhaha Kismaayo. Maxaad beddeshay? Bal ii sheeg waxaad beddeshay. Jubbaland ka soo tagtay, Axmed Madow isku dhacday, marka hore ku soo xawli, ku soo cayri. War maxaad beddeshay? War dowlad federaal maxaad ka keentay? War dadku 4.5 wax ku qaybsadaaye, bal gobolkii aad ka dhalatay oo kursigaa ugu fadhido oo ku matasho maxaad ka keen? Maxaad ku samaysay? Buundooyinkiisii meel ku sheeg gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxaa la xisaabtami karaa oo la ficiltami karaa nin deegaankiisii asagu dhistoo habaystay oo ilaalsaday. Haddaad saakay gobolka Gedo waxaad aragtay baa ka dhacay, buundooyinkoodii baa burburay, dadku waa abaaraysan yihiin, meel xun baa xaaladdu ka maraysaa, colaad sokeeyaa layskaga dhex abuuray. Haddaad saakay gobolka Gedo keli ah aad ka dhex muuqan lahay, Baar Dheere keliya iska dah, sideedda toddobada degmoo kale, Baar Dheere keliya haddaad ka dhex muuqan lahay, Fartaagow, ina buulayomayow, haddaad saaka ka dhex muuqan lahayd Baar Dheere keliya, Baar Dheere quruxsanaan lahaa. Waxaan ina alla qodhay xidhay, waa nin tabar waaye, inti karaankiisaa waa tar. Buulka hooyadaha ku jirtay baa lagu yidhi soo gub. Markaasaa Axmed Madoobe wax ka sheegaysaa. Inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Nin intuu xaraystay go'aansaday inuu sii joogo waddankaa xaniyihiisa saa ugu fadhiya, markii ugu dambaysay Jubbaland iska daayay, intuu u dhacay dowladda federaalka ahayd iyo Soomaaliyaba, yidhi Xamar caasimad ma aha, waxna laguma qaban karo, kaalaya Kismaayo imaada, oo Kismaayo camirtay oo ummaddii ka soo dabayaacday. Bal waxaad ii sheegtaan keli ah, bal waxaad ii sheegtaan keli ah, magaalada Kismaayo aad shalasay ahayd iyo xalasay tahay, xilligaa haatana say tahay iyo Xamarsay tahay. Bardaaga shir jaraa'id qaba waxaa tabaysa, waxaa tirahdaa 2013 warinku xaniyihiisa, warinka xaniyihiisa. Alla alla nigi alla alla, dadku xuma ah, alla dadku maxay baktiye. Warinka xaniyihiisa hadduu xaniye la yimid oo xaniye dheer, waxaa li ninkii reerkiisa kaa soora nin dheh, reer kale ninkii kaa soora rakarooni dheh, ninkii reerkiisa kaa soora rag dhe baa liyi, reer kale ninkii kaa soora rakarooni dheh. War haddii saaka Axmed Madoobe 13 sano, 2013-kii intuu fadhiyey, 15 sano ama 16 sano madaxa uu sii gelinayo oo uu Kismaayo joogo, Jubbaland haystay, saakay hadduuba Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya Kismaayo ka goynayo, soo raganimo dhaaf maa hay. Ina bulayobow, ilmo xaraash, ilmo sakmi, maxaad haysaan? Ilmo sakmiyow, maxaad haysaa saaka Muqdisho? Saakay dadkii dhan, shacabka Soomaaliyeed dhan halkaas iyo Kismaayo ugu tilmaan bay ku hayaan.
Kusii qolqolayaan, kusii yaacayaan. Adinkuna saaka meesha waxaa la soo istaagta Axmed intaasoo san naagtaa waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaha intaasoo sanaa ninka isqabn, intaasoo sanaa ninka isqabn. Meeqaad guursatay? Marka mataqaana ay xoogaa daryeel xumo tirsanayso baa waxaa la weydiiyay inaad carruur meeqaa dhashay? Imisa sana isqabteen? Waxaa isgirsanay adigo, waxaa isgirsanay dayrtii shanaad, dayrtii lixaad, dayrtii toddobaad. Marka dayr dayr lagu daray adugu ilaa 10 dayrood iyo shan gubaan isqabnay dhahdaa. Waxaasay tirisaa xisaabtaas. Hadda saaka waxaa tirisa wax kaloo aad Axmed Madoobe u dhintay lama arko. Markuu Kismaayo shito oo Xamar mugdi ka dhigay oo dabiye layrka u dabiyey, Kismaayona sii shitay. Awal ba hore ugu shidnay, mar kaluu sii shito, Soomaaliya ka dhex shida, dhal Jubbaland keliya ahay. Waagii hore waa 2019-kii wuu shita. Saasoo kale waxaa Sheekh Maxamuudka hadda aad ka daba dhaqdhaqaynayso iyo Sheekh Shariif ugu yeerta iyo inta la halmaasha. Maalin walba isagoo joogaa baad imaanaysaan, isagoo joogaad ka tegaysaan. Habbana qolada kale ma ogiyo, qoladii markaas dee qaylinaysa buu Kismaayo ugu yeeray. Wuxuu leeyahay halkaana baashu ka bisishahay, halkaana iftiinka ka shidaynaa, soo damiye Muqdisho. Maalin ba ninka Axmed Madoobe Muqdisho waa damiya, 2019-kiina waa damiye. Maantoo 2025-ka dhammaadkii lagu jira waa dashay. Haye, markaasaa waxaa saaka caqligaaga iyo fikirkaaga iyo daciifnimadaada intay jirto waxaa lagu soo tiri xilliguu qabsaday oo yaa u sheegaysaa xilliguu qabsaday. Maxaa lagu samayn karaa horta? Maxaa lagu samayn karaa? Bal xilliguu qabsaday bal sheeg sheegtay, yaa wax u dhimaya? Inaa lilaahi wa inaa taasaa u fiirshay. Waxay muxuu ka hadli doonaa? Saa waa dhegeys Axmed Madoobe xilliguu qabsaday ma taqaanaa horta Kismaayo? Saa le maya jiire 2013-kii, aduu 2012-kii dhammaadkoodii. Markaasuu wuxuu tiriya Sheekh Shariif buu jooga, Sheekh Shariif waa ka tege, Xasan buu jooga, isagoo jooga Xasan ka tege, Farmaajaa yimid, Farmaajo isagoo jooga ka tege. Haataba daala war waxaa matalaa, war waxaa ma nirira hadalkiisba. War Ilaahay baa idinku dhaashay, ninka raga hadalkii mataa waxaas. Warriga raggaa haddii aad wax kale ka galaysa meelaa laga galaa, si kalaa wax looga qabtaa, laakiin inay noqoto uurey baa bila tirsata shaqadiinna ay noqoto kooxda saqmiyey oo saaka aad tiriso, dad ka hor tiriso Axmed Madoobe intaa sanuu jooga. Markaasaa juqmuraadiyad oo maxaa juqmuraadiyad loogu doonan waaye? Maxaad haysaa saaka? Waxaa haysaan mal waqtigii inay ka dhammaa kuna ceebowdo dalka Soomaaliya, dowladnimadiisii, sharaftii iyo karaamadii waad ku ceebowday. Marka Axmed Madoobe maalin walba waa shitaa, Kismaayo shitaa, loogu tegi maayo, wax looguma dhibi karo. Tiisii intuu ka sii raganimo badiyey buu aayar gobna wuxuu noqday siyaasadda Soomaaliya meesha laga jaangooyo Kismaayo noqota. Hadda wax kale ma siyaasadda Soomaaliya anigu waa fiirshay, maalin walba meesha laga jaangooyo. 2019-kii baa laga jaangooyey xilligii Farmaajo, halkaasaa laga soo abaabulo. 2025-ka gabagabada 2025-kana waxay noqonaysaa meesha laga jaangooyo Kismaayo noqonaysaa. Haye, Jubbaland bay noqon. Axmed Madoobe jaangoynaya qayliya hadda ooya baayay waa ware baroorta. Wax kaloo aad haysaan lama arko. Saaka waa fashilan. Markaa fashilanteen baa waxaa caqligiin iyo taladiin in noqoto inaad tirahdaan sidii islaan uur leh. Islaan waxaan maqli jiray uure iyadaa bila tirsatee, bal xilligii uu qabtay intay tirsi laag tahay soo jeedi, maxaa hadda loogu dhimi? Waa argaagtan iyo carsaayo carsaayo yahay, carsaayadu dhashay. Horta ka taga ninkaa baarqabka oo iskaga baarqabaynayo tiisi intuu ka badbadiyey maalin walba layrka ka dabinaya Muqdisho isugu yeerayo siyaasadda Soomaaliya baa laga jaangoyayo Kismaayo, cidna waxba bedeli kartee. Horta iska aamus, carsaanyo yahay. Maasha carsaanyada la yidhahdo waxaa lagu qosol waxaan wax la arkay wax badan waa maad. Ilaah bay og baa ku inuu xaniyo dhaaf yahay, xaniyo dhaaf inuu yahay Axmed Madoobe waa xaniyo dhaaf. Bal Ilaahay baa idinku kaja basha kaja bakaj. Hadda waagi hore asagu dhihi jiray ii shaqeeyo ii hadalo, afhayeen buu ahaa. Haddana Xasan Garguurto afhayeeyo. Axmed Madoobe soo turo soo nacay. Xaniyo iyo dadnimo iyo sharaf iyo karaam qofku inuu isagoo horta xaniyo leeyahay deegaankiisa waa inuu ka dhex muuqdaa, sharaftiisa iyo karaamiisa waa inuu. Marka horena Jubbaland kumaadan lahayn, haddana tan kuma lihid. Qawsaar baa tahay, qawsaarnimadaada ku ekow. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono saacadaha soo socdaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. War share iyo like iyo follow siiya, nacalaa idinku eelu. Qof kastoo clipka arkow sii fogee.